Iyo odagayga Xuseen arooska ugu talagalina oo isla ka dhigno sirteed iyo sidii ay wax ahaayeen iyo sida social media laga wado, anuga inaad rabtaa inaad dhegaystaan. So waa idin bilaabaya. Aan ku bilaabo magaca Ilaahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Wax badan ka oran maayo. Muhiimiyadda aan rabo inaan dhaho waa siduu aroosku xalay ahaa uu ku bilowday iyo sida aan anigu asa Nasteexa ahaan oo aroosadii ahayd aan ka aaminsanahay oo aan qabo. Siduu ku bilowday si qurux badan bay ahayd, sidii loo soo agaasimay, family and friends oo garab fiican iga siiyey, weligay aanay hilmaami doonin. Still nowna aan aaminsanahay arooskii si qurux badan inuu ku dhammaaday, li'anno dadka qaar ay u maleeyaan inay si khaldan uu ku dhammaaday. Si khaldan anay ulama dhammaano. Ummad ijecel baa buuxday meesha. Soomaali Maxamed intii dibadda iyo dalkaba joogtayba waxay rabeen inay qayb iyo mataqaana markhaanti ka ahaadaan. Anigoo gabar ah, gabar Soomaaliyeed ka sokow, gabar fanaanadaan ahay, bulshada Soomaaliyeed magac baan ku leeyahay. Waxaanan ogahay inay aad ii jecel yihiin ummadda Soomaaliyeed. Intaan jecelahay in ka badan ay jecel yihiin. Inta ii timina intay i jecel yihiin in ka badanna anna waan jeclahay, iyaguna waa ogahay inay i jecel yihiin. Waxaan aad iyo aad weliba aan ka raaligelinayaa dhammaan intii madashaas ku sugnayd ee xalay isu soo qaban qaabisay, ee meeshaa timi, ee meeshu deeq weyday. Horta 100% apologize baa idinka siinaya. Talabaad waxaan rabay, aadna waan uga xumaynayn dhammaantii soo wada gelin. Waxaasoo dhanna waa jacayl, waa in aan bulshada dadka kale, gabadhaha kale inaan dheerahay ayaan isku arkaa. Sidii aad xalay iigu soo baxdeen ood rabteen arooskayga inaad kasoo qayb gashaan, runtiina waa qayb wadnahayga ka mid a ayaa waxay idin leedahay waan idin dab waa calishaan wadnahayga ayaa idin dabacsan. Sidaas quruxda badanaad usoo wada baxdeen, dhammaantiina u wada qurux badnaydeen, waan idinkaga mahad celin. Warkii oo koobana koombo ku jira. Hal mid baan rabaa. Midda kaloon raba inaan ku darso waxay tahay, dad badan baa waxay walwalayay oo islaayay gabadha qalbigeeda miyaa wax. No, siday ay ahayd waa ku qanacsanahay, waayo wax walba qadarta Allaa ka weyn. Adigu gooni baad u tashanaysaa, Ilaahayna gooni buu u tashanayaa. Marka marnaba wax walba sidii Ilaahay kuugu talagala hadda u dhacdo, alxamdulillah, lama sharaysto. Si qurux badan anu waxaan u arkay keliya ummad Soomaaliyeed oo i jecel inay meeshaas soo buuxsameen oo ay halkaa yimaadeen, oo mid walbaba rabay inuu markhaanti iyo xaadir ka ahaado walaashood ama fanaanadooda ama gabadhooda oo dee mataqaanaa aqalgelaysa. Insha Allah, biidni Illaahi kariimna. Mana jecli mataqaanaa wax negative oo lasoo qora ama social media ama meel Facebook yar ama adugu aan waqtigayga ku lumiyo ama indhahayga aan waqti ku siiyo inaan ku fiirsada ama ku aqriyo waxa negativeka. Waxaan jeclaa inaan iska dhaafiyo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. More aad negative dhegaysatid, more aad wax xun aad indhahayga raadiyaan, adigana kuma fiicno, dembi bay kugu tahay, caafimaad ahaana kuma fiican, maskixiyan. Marka muhiimiyaddan ka hadlaya waxay tahay, hawada aaminina waxaa laydin sheegayo, calashaan waqti ha siinina. Run ma wada ah. Anagii arooska lahaa, aroosadii baan ahaa. Siday wax u dhaceen qof kasta oo meesha joogay hadduu runka sheego wuu ogyahay. Hadalkaygaana meesha la taaganahay. Qofaan xumaato u qabana ma jirto. Xumaato meesha ka dhacday oo ahayn Soomaalidii oo farabadatay, dadkii shicibka farabatay mooyaane, wax kaloo dhibaato dhacday maysan jirin. Social mediahaas marka waxaan idiin sheegayaa waxa laga sheegaya carshaan wax runtii muhiim ah ama run ah may ahayn. Markhaanti waxaa ugu filan intii joogtay iyo aniga oo ah gabadhii aroosaysay, marna gabadhii fanaanada ahayd. Ma fanaanad baan ka ahaa? May fanaanad kama, aroosadii baan ahaa. Intaasaan ku ekaado. Anyway, hadalkii oo kooban koonba ku jira. Waxaan idin leeyahay, walaa wixii negative ah iyo wixii xunba shaydaan bay u sugnaatay. Wixii wanaag ah iyo caqliga saliimka ah iyo mataqaanaa iyo sharaftuba waa wax bini aadanka Alla ku ciseeyo. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, anigu happy baan ahay, dadkii meesha joogay happy bay ahaayeen. Un Soomaalidii dadkii jacibka jacaylkooda iyo wanaagooda iyo sharaftooda baa meesha wada deeq weyday. Aad inay ii jecel yihiin baana ogaaday ummadda Soomaaliyeed. Aad baana idin jeclahay. Hadda kadibna waa kasoo hadli doonaa.